Waa markale barnaamijkeena Islalaala adigoo isdhaawicin. Ma ka cabanaysaa xidido? Xididahaada aada ma soo muuqanayaan lugaha iyo gacmaha? Waqti fara badan ma gelisay? Ma u taag waysay? Dhib fara badan ma kugu hayaan? Haddaba jawaabtaada hadday haa tahay, waxaan ku wadaa xal yaroo fudud, natiijo fiicanna aad ka gaari doonto. Si yaroo dabiiciya ayaad isaga daawey kartaa adigoona waqti badan iyo qarash badan uusan kaa gelin. Haddaa tahay natural iyo haddaa tahay kiimika, labadaba aaday kuu caawinaysa alaabtan. Gabdho fara badan oo waxaa jira natural, wax kiimikaan aan isticmaalin, xididadoodana waqtigaas ay banaanka yaaleen ama ay aada usoo muuqanayaan. Alaabtan xididaha way kaa caawinaysaa, lugahaada iyo gacmahaadana bucbucay kaaga dhigaysaa. Sidoo kale dilaaca cirbaha iyo waxyaabahaas galo gacmaha iyo lugaha hadday ku adag yihiin oo kale ama qaleel fara badan aa ka dareemayso, aad ayay kuu caawinaysaa. Whitening dabiicigana way ku siinaysaa, midabka way kuu furaysaa. Nagala faa'iideyso, asxaabtaada kale la wadaag oo usii share garee, muuqaal kale like-ta ku dhufo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalahaygu qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub. Fadlan muuqaalka nala daawo, nala share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Dad ugu cusubtaa soo dhawow, kanaalka subscribe dhaho, gambaleelka furo si mar waliba muuqaalada aan soo geliyo aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Alaabteena yareed ayaan diyaarsanaynaa, insha Allah idinkana la socda, muuqaalkana like-ta ku dhufta. Shay koowaad haysta waxa waaye waa leebito ama qamiiriso ama fixiso, qofba sida uu yaqaano ayaan haystaa. Laba qaando oo qaandada haafka afka hore oo aada u yaryar ayaan kasoo qaatay. Alaabtan waxa ay kaa caawi doontaa xididaha jirka. Shayga labaadan haysta waxa ay tahay waa qalqalka cadka ah ayaan haystaa. Qalka sidiisaba jirka ayuu wasaqda iyo sunta ka saaraa, fitamiinis iyo mineraalo fara badan ayaana ka buuxo, faa-iidooyin fara badan ayuu kuu leeyahay. Laakiin maanta isqurxin ayaanu isticmaalaynaa. Qalka iyo liibitadaba labadaba aad ay ugu wanaagsan yihiin xididahaada hadday banaanka ay xoog usoo yaalaan, ay aada kuusoo muuqanayaan, wax kasta aad marsan lahaydna iyo xididahay ka hor istaagyihiin. Adigoo natural wax kiimika aan isticmaalayn, xididadaada inay aada usoo muuqanayaan ama xoog loo arkayo, loo dareemayo, aada ay kaaga caawinaysa alaabtan. Lugahaadii gacmahaadana bucbuc ayay kaaga dhigaysaa qurux badan, qaleelka faraha badanna way kaa caawinaysaa. Gacmahaada lugo iyo gacmo isku eg oo maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa. Faa-iido fara badanna way kuu leedahay, nagala faa-iideyso, aad ayay kuu caawi doontaa. Muuqaalkana like-ta ku dhufo. Sidoo kale waxaan haystaa African shea butter ayaan haystaa. African shea butter faa-iidadiisa meesha laguma soo koobi karo, waan soo tirinaya haddii aan ku dhaho waqtigaa nagu dhacay, laakiin adiga ka faa-iideyso, sida aan hadda kuu sheegayo uga faa-iideyso. African shea butter timahaad marsan kartaa, jirkao dhan ayaad marsan kartaa, ay shay ayaad adigu isticmaali kartaa African shea butter. Laakiin maanta faa-iidada aan kaaga wada waxa ay tahay xididaha haddii adigu taag weyse, xididahaada markaas ay soo muuqanayaan, lugahaada iyo gacmahaada inay qaleyl fara badan aa ka dareemeyso, in markaas ay cirbihii ku didilaacsan yihiin oo kale, qolof ay kaa saaran tahay lugihii iyo gacmihii labadaba, fitamiinis kuu siinayaa, wuu kuu jilcinayaa jirkaada, soft jileec qurux badan uu kaaga dhigaya, taabashadooda taabasho maasha Allah qurux badan uu kaaga dhigayaa. Sidoo kale waxa uu ku siinayaa inuu jirka kuu jilciyo, uu kaa baabi'iyo dildilaacaasi, xididahaasi, waxyaabahaas qaleelka faraha badanna jirka uu kaa caawiyo. Sidoo kale gabdhaha ku dhib qabo dildilaaca cadiilibaaxa la yiraahdo kale, video kale ayaa idinkaga soo samey doonaa, aad ayuu idin caawi doonaa shea butterka, faa-iidooyin fara badan ayuuna leeyahay. Laakiin maanta waxaan joognaa qeybta xididaha. Xididaha haddii aad ku dhib qabtay, haddii wax kasta aad marsa lahayd ay kaa hortaagan yihiin, ku dhahay xidid aaduu kuu caawinaya, faa-iido fara badan kuu leeyahay. Sheyga kale aan haysta waxa waaye waa nasha ama waraanka ama cornflour ama waraanka ama kan xalwada lagu kariyo, qofba sida u yaqaano. Nashada fitamiino fara badan ayay leedahay ayadana, oo jirka way ku nafaqeyneysaa. Sidoo kale whitening dabiici ayay ku siinaysaa, oo jirkaada way ku cadeyneysaa, cadaan dabiicina way ku siinaysaa, fitamiinis fara badanna way ku siinaysaa, oo jirkaada way ku nafaqeyneysaa, midabka way ku fureysaa, colorkaada color qurux badan ayay kaaga dhigaysaa, oo whitening khafiif oo qurux badan ayay ku siinaysaa. Whiteningka kii kiimikadoo kale maahan, laakiin midabkaada midab qurux badan oo nadiif ah ayay kaaga dhigaysaa. Wasaqda kaa saaran waxyaabahaas oo dhanna way kaa dejinaysaa, colorkaadana color qurux badan ayay kaaga dhigaysaa, fitamiina way ku siinaysaa, way ku nafaqeynaysaa. Alaabtan ka faa'iideyso. Sida uga faa'iideysanaysa waxay tahay waa inaad joogteysaa, waqti badan aad isticmaashaa.
Maalin kasta aad saarataa jirkaada. Marka aad isticmaalaysana waxaa muhiim ah in aad gloves aad ku xirataa lugaha iyo gacmaha, si alaabtan oo jirka oo u dhuuqo oo u dhexgalo oo nafaqadiisa u qaato. Haddii korkaan aad ka saarto, dabeesha kaa bitinayso, waxbaad qabanaysaa howl, waxbaad qabanaysaa, wuu kaa bidaya. Laakiin natiijo fiican haddii aad rabto inaad ka gaarto, waa inaad xirataa sharabaadyada gacmaha iyo lugaha aad xirataa, muddona aad ku joogtaa 2 saacadood haddaa haysan karta xitaa waa enough. Bacdeen iska saar, iska soo dhaq. Joogtee isbuuca koowaad, labaad, waad arki doontaa, waad dareemi doontaa natiijadiisa, wax badan aad ka faa'iidi doontaa. Waxa marka ay natural ama ay yihiin bilaa kiimika yihiin, waqti ayay qaadanayaan. Adiga waqti sii, ha ka caajisin, ha ka daalin. Sida aad uga firfircoon tahay kiimikada ama aad u raadinayso ama aad u joogteynayso, maxaa kuu diiday ina waxyaabaha naturalka joogteyso, waqti aad siiso, jirkaadana caafimaad aad ugu helayso? Maasha.